Dulmiga si maalinka maaragtay waxaas ay yimaadaan aada u noqoto adigoo qofka badbaada. War aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, kheyr baan idin soo rajeynayaa. Alla maxaa profileka gabadh aad sawir la gashay ood waxaan ku iri gacmaha haysata kaaga buuxda. Difaac dalkaagaan la hadlaya, ilaa yaa xaalkaaga ogaada. Kaasoo kale waa la yaqaanaa, waa kuwa kor iyo hoosba waxu walaaqa, Ilaahay baa ku yaqaanaa. Dadku waa iswareystaan, qisana waa la isweydiiyaa, waxna waa la iska wareystaa. Laakiin haddaad aragto qofku leh qofkaaseed isu wareysateen, see sheekadaa qofkaa uga gurtay, waa dadka wax walaaqa, dadka mushakiyiinta ee waswaaska. Dad aragto qof waswaas oo mushakiya oo markii qishadaa laga sheekeysanayay talow ma lays ag fadhiyey, ma laysku dhowaa, talow see laysu eegayay, see loo wada hadlayay, haddaad aragto qof leh waa waswaas, waa qof isagu wax qasay. Sidai culimadu hablaha u wacdiyaanay u hor fadhiistaan si lamida ayaan u horfadhino qisadiisa u dhageysanaynay. Marka nagala tag waswaaska iyo khanaaska kaa buuxa. Nin weyno maxaad qofkaa sid isu wareysateen kule, aqoontaada intaa ku gaarsiisay, kula yaabi mayno, kuguna fogaan mayno. Wallaahi wallaahi beentay ma aha. Haddaad aragtaan ruux ka odhanaya oo waxaan ku weydiiyey horta gabadhaa iyo ninkaasi say wax isu weydiiyeen, say isu hor fadhiisteen, oo miyaanay muslimad ahayn, inay xijaabnayn, oo yaa u diidaya ruuxu inuu ruux wareysto oo uu wax weydiiyo oo wax laisweydiiyo oo la doodo oo lawada hadlo? Yaa waxaa inoo diidaya? Yaa Caasha radiallahu canhu qisaskii Nebi Maxamed iyo qisaskii ambiyada inoo soo gudbinaysay oo ka sheekeynaysay oo qisaskeedii ilaa maanta aad akhrisataa si wax kugu soo gaarsiisay. Warniyo rag waaweyn baa tihiine, qaar badan oo idinka mida waxyaabaha layaabka aan idinla yaro kaftamay, qisada aan kasoo yaro baxe, qisadii emotionska waan ka gudbay, kaasaa iga soo dhex saaray markaan dhameeyey, waan sii bixi rabay, kaasaa maaragtay. Haddaad aragto profilekiisa, dadka qaar profiladooda haddaad gashid, commentiga ay bixinayaan iyo profilekooda ismale. Horta meeshan mediahii dad badan bay sintay, kuwa aanad riluntay u dirsateen, riluntay aanad u dirsateen ood weydiiseen yaa commentiga horta kuu soo gelaya. Marka meeshani dadkiiba isku keentay, maaragtay dad badan oon isku level ahayn bay isu keentay, dad badan oo kala level ahaa bay kala reebtay. Wuxuu ku leeyahay waxbuu soo dhigtay, iskuul buu tegey, malcaamad buu tegey, ardaybuu wax la dhigtay, inamuu wax la dhigtay, habluu wax la dhigtay, waxbuu soo bartay, jaamacad buu kasoo baxay, noloshiisaba habliya inamo wax wada dhiganayuu kusoo dhex jiray. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan ku weydiiyey qisadaasoo dhan ninka intaad ka wareysanaysay halkeed fadhiday? Ma madaxaanu ka saarnay? Dee kursi baanu ku fadhinay. Warax ayaa naga qabsado, Ilaahay yaqaana. Maadna kalifaysaan wallaahi billaah. Ya Jaweeriya xabiibti, iyagaa ku kalifaya. Shukran walaalo, iyagaa ku kalifaya, wallaahi iyagaa ku kalifaya. Marka waxaad arkaysaa waa ragga maaragtay, haddaad aragto qof saa u hadlaya, rag iyo dumarba, oo markii waxaa la sameynayay halkee la wada fadhiyey, markii waxaa la sameynayay halkee la wada joogay, maskaxdooda waxaa ku jirtaa maaragtay waxyaaba waxaa ku jira maskaxdooda waswaas ah, sawir bay iska sawiranayaan markaaba fool xunoo qaab kala ah. Marka haddaad aragto dad nooca u fikiraya, waa dadka wax walaaqa ayagu. Dad aragto qof kule markaad sheekada eeg, sheekan ka sheekeeyey, qiso cajiibaad ka sheekaysay, qalbiga dadka taabanaysa, emotionska dadka taabanaysa, bini aadantinimada taabanaysa, wax walba taabanaysa, waxbaad ka sheekaysay. Wixii aad ka sheekaysay qiimiga badnaa ma taabanayo qofkan. Waxa taabanaya oo maskaxdiisu ay taagan tahay horta sidaad isku ag fadhideen, oo sidaad isku ag fadhideen, yaa sidaad u sheekeysanayseen, maxaa qofka yacni waxaasa maskaxdiisu maraysaa. Marka haddaad aragto qof lab iyo dhadig dhexdooda yidhaahda say isku ag fadhiyeen, saan wax u baran jirnay, sida aan wax u barano jaamacada looga baxay, iskuula looga baxay, loo wada fadhiyo, laysu wacdiyo, ninka wadaadkee sheekhi hablaha intuu usoo horfadhiisto u wacdiyo, annagu intaan idin horfadhiisano wax idinku sheegno, sidaas si lamida laysku ag fadhiyay. Marka iska daaya waswaaska. Qiso dhowr saddex ninba malaa mise afar ninba waxay soo qoreen oo intaasoo qisaha markuu ka sheekeynayay halkuu fadhiyey, halkuu fadhiyi lahaa, dee halkaasuu fadhiyey, dadka miyaanay is wareysan karin. Alla maxaa u xanuunsanaya meesha fadhiya.
Ilaahay ha idin caafi. Doobtuun baan dilay baan maqli jirtaa, doobabka lagu ogaayay. Hadee doobabka toodii imika way soo fataxday wallah. Waxay maraysaa markii laysa salaamayay intee laysku jiray. Ya astaqfir Allahi alcadiim. Waryaalaha, waan iska kiin celinayaa dee. Markaad in yaray garaacdaan, xaq baan u leeyahay inaan iska kiin celiyo. Kuwo kale waxaan arkayaa talo kuwa miyaan jawaabaa miyo waan iska daayaa? Waryaalaha Soomaali Maxamedey, aad baan idiin salaamaya. Waad dhib badan tihiin, dhibta iska daaya oo maaragtay waxa laga hadlayo wax ka duwan looma kaco. Mawduuca laga hadlayo ayaa lagu sugnaadaa, lama taraaraxo. Yaa astaqfirullah. Faadma Cabdiraxmaane, iminka markaan idiin waramayo dee gurigeyga dhexdiisii. Faadumay, wallaahi bilaahi, waa gurigeyga dhexdiisii baan fadhiyaa dee, halkaan fadhiyada maya. Waa iska su-aalo khaldan oo maaragtay ujeedadeedu waxay tahay waxaan u dul istaagaya waxa weeyaan doob tuhun baa dilaydii oo dharaaraba meesha dhex socota. Dharaar huna waa dharaar, agaa waruuna baash waa dharaare. Astaqfirullah. Waan dhameeyey mawduucaygii, qisadaan idiin soo gelinayeyna waan dhameeyey. Marka qiso cajiib badan bay ahayd, qiso i taabatay bay ahayd, qiso emotional iga dhigtay bay ahayd, qiso mar igu oohisay bay ahayd, qiso mar i qalbi jabisay ahayd, qiso noocaas ay ahayd. Marka anoo xaaladaa ku jira yaa waxaa laleeyahay, halkuu fadhiyey ninka Suuriyaankii markuu kuu sheekeynayay? Hadda marka waxaa lagu soo qoro maxaa dhihi ya. Wacalaykum assalaam Farduus Mubaarak walaalo, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. May meeshan media la yidhaahdayo dadka way midaysay. Waxaan isku daynaa laakiin inta naga sareysa ee naga level sareysa, inta nala levelka, inta naga hooseysa, intaba inaanu raalli ka ahaano oo aan isku wadano oo aanu la wada hadalno oo hadalkooda aanu wada qancino. Waayo waxaa layidhi nin durbaan tumtay idaaq dalbay. Dee markaad halkaa ka hadlayso, qof walbaaba jawaabtiisu caqligiisay khuseysaa. Su-aalaha jawaabaha aan bixinayno miisaankoodu caqligeenu khuseeya. Haddaad aragto ruux intuu meel soo galay hadal dhahaya, caqliyadiisu ka hadlay. Yacni qofka biniaadanka waxaa lagu miisaamaa erayada uu ku hadlayo, waxay ka turjumaan shaqsiyadiisa. Waxaan aniga ka hadlayo ee aan idinkayda ku leeyahay ani shaqsiyadeyda ka turjumaysa. Haddaan idin caayo, haddaan idin xumeeyo, haddaan erey gafa idin dhaho, waxay ka turjumaysaa shaqsiyadeyda. Qofka waxaa laga akhristaa shaqsiyadiisa, waxaa laga akhristaa hadalkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo bulshada sida ula dhaqmo ayaa shaqsiyadiisa laga akhristaa. Marka qof haddaad u baahan tahay inaad barato oo dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa aad barato, hadda simple de waxyaabuhu qofku xiiseeyo, dhaqanadiisa, hadduu qof ciyaaraha jecel yahay, hadduu qof heesaha jecel yahay, hadduu qof culimada jecel yahay, hadduu qof siyaasadda jecel yahay, hadduu qof maarata dadka aflagaadeeya dabaguray sawiradooda soo qaata yahay, wax walbuu yahay. Hadda standardka qofka laga qiimeeya miidiyihiisa weeyaan. Miidiyaha qofku isticmaalo waxaa laga qiimeeyaa shaqsiyadda qofka. Wuxuu jecel yahayna waad ka helaysaa, wuxuu taageeraad ka helaysaa, waxyaabuhu aaminsan yahay baad ka helaysaa. Marka mararka qaar dad markay kugu soo darsanaada istirada bal qofkan aqbal baa waxaad ugu tegaysaa waxyaabo qalbigaaga indhahaagu diidaan. Markaasa waxaad arkaysaa haddana qof kaloo qiimi badanoo ama saddex qof, afar qof oo qiimi badanoo wanaagsan oo sharaf loo taqaanid oo friends la ah. Markaasaan idhahdaa oo ruuxan waaba ruuxasan u kadeedani, ruuxan iyo ruuxan iyo ruuxan dad wanaagsan baad u taqaanayey, maxaa qofkan u dhex dhigay? Marka statuska qofka lagala socdo ee qiimigiisa laga tijaabiyo dee hadda miidiyuhuba iska noqday. Marka dee cid walbana wuu kulmiyey. Imisaa waagii hore miidiyuhu jirin aad jaar ahaydeenoo markay kaasoo horbaxaan salaanta aad la dhaafi jirtayoo markaad aragto ay xataa khaldamaan ee hadal xun yidhaahdaan aad dhihi jirtay, Allah, ruuxan wax kasoo qaad male, wamaan qofkii sidan ahay waan la ahayn, ha maxaad kala hadlaysaa hebel, iska soo dhaaf. Hadda wixii hareeraha inaga xigay oo dhan baa meesha soo fadhiistay. Marka noocay yihiinba ku qaada weeyaan. Akhlaaqdu waa shay qaaliya.
Jawaabahaad bixinaysaan waa shay qaaliya. Commentigu qofku bixinaya wuxuu ka turjumaa shaqsiyadiisa. Hadalka qofku leeyahy wuxuu ka turjumaa shaqsiyadiisa. Sawirada aad soo dhigaysaan iyo xataa muuqaalada aad soo dhigaysaan waxay ka turjuntaa shaqsiyadiina. Wallaahi alcadiim, been idiin sheegi maayo. Haddaad aragto ruux qoraalkiisu aflagaada yahay, ama gabadh ha aflagaadeeyo ama iyaduba gabadh ha haato wiil ha aflagaadiso, haddaad aragto ruux caytamida, waxaasoo dhan haddaad aragto, qofka sabab cayda ka keeni kartaa way jirtaa. Haddii imika qofku aad intaad qof wada tirsataan aad caydaan oo kale, it's okay, waad aqbali kartaa qofka caydiisa, waxaad dhihi kartaa waxbaa kaa keenay. Laakiin haddaad aragto qof aan cidi dilin, cidi caayin, cidi maagin oo meel cidlaa cay ka qoraya, waa shaqsiyadiisii weeyaan, waa ruuxu ahaa, xaqiiqad saas weeyaan. Marka midda kale, ani waxaan ka fikiraa, suppose hadda halkan hadal xun haddaan ku qoro oo commenti xun aan ku qoro, ama Ilaahay baan idinku dhaarshay, muuqaal cidab darra oo cay ah ama qaylo ah ama xumaana aan idiin soo duubo, oo nafta lamaanan ballamin, caawa taydii ay noqoto tii Alle inta ii timaado aan geeriyoodo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ka warama oo intaad muuqaaladayda lasoo qaado anoo caytamaya, anoo balaayo akhrinaya, anoo dad isku diray lay daba wado, anoo qabriga ku jira, yaa camalkayga xumaa u shaqaynaya? Soo mid subxaanalla maaha. Markaa sidaas si lamida, adiga oo dhintayba waxaa laga yaabaa commenti aad halkaa ku reebtay, qofkii aad u reebtay inaanu ku cafiyin ood ka dhimatay. Intaasoo indhoodoo arko commentigaa dhibsadana inaad dembigoodii leedahay. Marka aad wax qoraysaan, bilaahi calaykum, ama commenti ha ahaado ama video aad wax ka bixinaysaan ama aad wax sameynaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, aakhiradiina fiiriya. Commentiga aad ka tagteen inaad dhiman doontaan ood dhiman kartaan oo saacadiina ay geli karto oo la akhrisan karayo oo dembi kaaga socon karayo, fiiri. Qofkii aad hadalka ku tiri, hadda hal kelimadoo khaldan haddaad halkaa iigu soo qorto oo aanan ku cafiyin oo saa ku kala tagno, adiga aad dhimatid ama ani aan dhinto, wixiina halkaa ku qornaado. Markaa malaha kama xisaabtamaan dadka wax qorqoraa inay dhiman karaan iyo in waxaa lagama xisaabtamo. Shaqsiyadda qofku qoraalkiisa weeyaan, akhlaaqda qofku dhaqankiisa weeyaan. Hadalkaaga iyo dhaqankaaga, maxaa la dhihi jiray, way kula barya tagaan miyay ahayd mise dharkaaga way kula barya tagaan bay ahayd? Dharkaagu miyay kula barya tagaan bay mise dhaqankaagu kula barya tagaa? Garan mise dharkaagay ahayd, garan maayo. Waa runoo dee dharku dadka horta ula barya tagaa, oo marka aad dee standardkaaga dharkaagu waa runtaas, laakiin dhaqanka qofkuna oo muraayada laga daawado dabeecadihiisa. Haddaad u baahantay qof dhaqankiisa inaad barato, dabeecadihiisa, wuxuu necab yahay, wuxuu jecel yahay, wuxuu qoriyo, wuxuu akhriyo uun eeg. Haa, ka wiilkaas ay soo saxay, hugaagu kula barya tagaa. Ahey, exactly, waa run. Marka huganay naga hagaajiya. Huga haba iska gogo'naada hadduu doono, ee qalinka iyo gacanta iyo afka la iska hagaajiyo, oo postiga aad maanta qoraysaan beritooda aakhiradiina uga fikira. Kuwo maanta intay xalay intay wax qoreen maanta dhintay oo miyaanaydun arag qoraalkoodii inta lasoo qaada la leeyay, Allah, xalayna waxaasuu qorayay uu lahaa, maantana waa meydu qabriba ku jira. Ilaahay baan idinku dhaarshay, adduunyada intaa ku siman ayaad ku dabalnoonsantihiin. Markaa posti beritoole adoo meyda oo qabri ku jira xisaabtiisa kugu soconayso, lagugu jiijiido oo camalkaaga adduunka guudkiisa ka shaqeynaya adoo qabri ku jira. Qof isagoo qabri ku jira camalkiisii qabriga hoostiisa, isagoo qabri ku jira camalkiisina adduunka guudkiisa ka shaqeynaya, ka warama. Qoraaladii uu qoray, aflagaadooyinkii, muuqaaladii uu dubay, balaayadii adduunka guudkiisa camaladii xumaa uga socdaan, isna qabri ku jira. Marka dee bal hadda raalliga ahaada, cafiye musaamax. Qisadaa wixii idinka anfaca Allah idinkaga dayo, ha idinkaga daro. Wixii idinka anfici waayana Allah idinku duwo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.